Qofkii ugu intelligentna adduunka, Qur-aankeenna baa qisaska Qur-aanka laga qaatay, wax badan baa laga faa'iday. Qofkii adduunka ugu caqliga badnaa yaa garanaya? Balqiisa ahayd, Balqiisa, gabadhii la Balqiisa, qoftii adduunka ugu caqliga badnayd ee adduunka laga qaatay in show in lala tashado, tashi la sameeyo marka wax problem kugu yimaado, Balqiisa ahayd oo naagtii Saba xukumaysay. Markii Nebi Muuse, Nebi Salebaan uu waayey hududkiisii oo uu yidhi, "War hududkii mee?" Hududku wuxuu ku maqnaa Yaman buu ku maqnaa. Balqiisa waxay ahayd boqorad xukun haysata, taajira, laakiin qoraxda caabuda. Qurumteedu waxay caabudi jirtay qoraxda. Ha caabudeene, waxba kama dhinayn hadday social bulshada tahay, arrimaha bulshada tahay. Wax Ilaahay wuxuu si waxay qaniimada Ilaahay waa u dhameeyey, laakiin waxay ku jireen baatil, waxay ahayn baatil. Ilaahay bayna caabuday, qoraxda caabuday. Moobladana ka yar xidha. Hudhud markuu ka waayey ciidankiisii Nebi Muuse, wuxuu ahaa dee Nebi Salaam, wuxuu ahaa nebigii loo sakhiray, wax walba loo sakhiray. Ciidankiisii cirka markuu tegay oo arkay inuu ka maqanya Hudhud, buu yiri, "Hudhud xaguu jiraa?" Hudhud waa xidhan yahay maanta hadduu Hudhud yimaado. Hudhudna wuxuu ka yimi Balqiisa. Markii loo sheego Nebi Salaaman waxaa ku dhaaranayey, waxaa ku dhaarayay nebiga ku dhaarayay Hududow. Wuxuu yidhi, oo muxuu yidhi? Hadduusan xujo la iman ma ilahay buu yidhi. Haa buu, hadduusan xujo la iman waa dilaya. Wuxuu yidhi, "Nebi, waxaadan ogeyn oo ummaddan aad ogeyn baan ka imi oon kuu sheegaya." Balqiisuu u sheegay, wuxuu yidhi, "Waxaan ka imi qoom barwaaqo haysta, wax walba haysta, laakiin aan Ilaahay qoraxda caabudin aadan ogeyn." Nebi Salaamaad buu fadhiistay, waa ninkii rabay inuu duko buu fadhiistay. Warqad buu dhiibay. Warqadda waa ka carshiga u saaraya, uu leeyahay, "Islaama, bismi illaahi araxmaani raxiim buu ku qoray, soo islaama," buu yidhi. Balqiisa markay saa warqadda u aragtay, meeshaan uga socon sheegaya caqliga adduunka, saa markay u aragtay Balqiisa warqaddii, waxay u yeedhay madaxweyntii, dadkii dee shuuradeeda, ciidamadii bay u sheegtay. Waxay taliya, warqaddaasaa lanoo soo diray, waxaa layna yidhi haddaydan islaamin, nin Nebi Salebaan la yidhahdo oo koonka ku nool aynaan ogeyn oo ciidamadiisa iyo junuudiisa wataa bayna soo weeraya, ka taliya. Waxay yidhahdeen, "Ciidan baan ranaa." Qaarkood waxay yidhahdeen, "Waa isku furannahay, waa laakiin talada adigaa leh, talada laakiin adigaa leh." Hadalkaa u fiirsada gabadhaas ay ku hadashay, waxay tiri, haddii qoom dagaal, haddii boqorro soo weeraraan meel, way fasaha oo dagaal dhaco, fasahaad baa dhaca, dadkii fiicnaa hoos bay galaan, dadka wanaagsan, dad xun baa soo baxa. Sida aynu nahay oo ka bedelmanaa. Waxay qoftaasi ku tala gashay ummaddaa dhan ee structurekaa leh ee barwaaqada haysta inaan wax dhibaata gaarin ay soo furayso. Qofka hogaamiyaha ahina waa qofka wax xalliya, waa qofka mushkiladda ka hor timaada xalliya. Waxay tiri, haddii qoom boqorradu meesha ay galaan, boqorradu waa Nebi Salebaan, way fasahaadiyaan. Eeg minis dagaal dhaco, way fasahaadiyaan. Dadka xun baa baaba-ah, dadka wanaagsan baa baaba-ah. Garawaa soo baxa, garawaa mataqaanin, waa dadka xuntii, dadka intaas xun baa sarraysa. Haddaba waxaanu yeelaynaa, waxaan u dhibayaa dahab. Dahabkaa ma qaaday mise ma qaadan? Dahabka hadduu qaato waa ina diinaya, de waa lala shuban, waxba ma jiraan. Hadduu qaadan waayo se waa dee taladu waa ka dahabka dahabka lagu soo celiyo, dee canaanta ka dhacday. Waxaan uga wadaa, qoftu waa islaamtay, qowmiyadeedina waa islaameen, wax dhibaataana ma gaarin. Structure dadkii cisiga lahaa ee sharafta lahaa ee ninkii sharafta lahaa magaalada ka lahaa, dee ma taladii maqaamkiisi ma waayin, way badbaadisay. Qofta caynkaasi dumar bay ahayd. Caqliga waa qoom meesha laga qaatay, xikmadda laga qaatay in caalamka in la showro oo talada la isweydiiyo. Waa meesha laga qaatay in aan nabadgelyada la badbaadiyo, in wax walba laga horreysiyo badbaadada nabadgelyada oo aan la baabin. Innagu maxaynu markaynu burburkan ku dhacay simbali baan idiin sheegaya. Doodii Soomaaliya markay burburtay, Cabdirashiid waa socnay, saxaab baan wanagahay. Markaan Dhooble nimi, kii wanaagsanaa iyo ninkii fiicnaa iyo ninkii cisiga lahaa isagoo qaajisha lagu gidaashaa u fadhiyay. Kii ninkii xumaa ee jirida ahaana waa qadinaya. Ee waa isbeddel baa dhacay, somaarta waxa weeye waa isbeddel baa dhacay. Waxa weeyaan badbaadadii lama badbaadin, dalkii lama badbaadin, lama badbaadin. Minis Waxaa wax walba ka horeysa, gabadhaasi waxay badbaadisay quruun dhan oo aan waxba ka dhinayn, Ilaahay caabudi ba ka dhinayn. Si beriba iyagoo aan waxba ka dhinayn, Ilaahayna caabudi way islaamtay. Waa ka soo qaaday Nabi Suleymaan oo keenaya carshigiisii, oo dee carshi Nabi Suleymaan wax walba waa la siiyey, oo le soco ee moodayso dhalada webi bad baa lagu dul socodsiiyey, dhala ka hoosrayso oo de gurigiisiiya, oo ka carshigeeda soo qaaday, carshigeeda lagu soo inta soo qaaday. Dee uu leeyahay cirfiid yaa i keenay carshigeeda, oo midna leeyahay ilbras baan ku keenaya, midna uu leeyahay maalin baan ku keenaya. Kii ilbras oo keenay carshigeeda lagu keenay, way soo gashay oo le magaranaysaa waxaa carshigeeda baa carshigu yaalay Saba meel u taallaa baa Nabi Suleymaan loo keenay. Nabi Suleymaan wuxuu joogaa Shaam, Shaam buu joogaa. Marka way badbaadisay, way badbaadisay. Horta gabadhuhu, dumarku waxay ahaayeen adduunka, qoftaasi waa qoftii adduunka u intelligent. Waxaa loo qoray intelligentiga, IQ-ga qofka bini aadanka dumar baa loo qoray. Waxaa anu is leeyahay meelaha aynu ka weeks noqonay adduunka caalamka hormaray, dumarku taladeeda xunayay. Oo de waxaa la yidhi ninkii Maraykanka ahaa ee saddex jeer, laba jeer ku guulaystay, waxaa la yidhi Reagan ba oo dee Ruushkana kaga tegey dagaalka xidigaha. Waxaa la yidhi, "Maxaa ku siiyey gusha?" Wuxuu yidhi, "Thanks to my wife." Gabadheeda baa mahadsan buu yidhi. Macnaha caqligu aniga maaha, waa gabadheedii. Dumarku waa power, hadday wax bartaanna waa power.